Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 11-ka bisha Juun sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idinkugu talagalnay oo Axada. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu idinkugu haynaa arrin la yaab leh oo ka soo korortay waddanka Turkiga. Dagaal dhex maray dhalinyaro u ololeynaysay qowmuluudnimada oo calankoodii watay iyo booliiska dowladda Erdogan ee cusub ayaa foodda isdaray. Arrintan ayaa waxaa leeyahay waxay ka dambeysay kadib markii dhowaan wasaaradda tacliinta ee waddankaasi ay soo saartay amaro ku saabsan imaamyada, in imaamyo la geeyo iskuullada iyo jaamacadaha si ardayda ay salaadaha iyo diinta iyo wax ugu sheegaan. Qolooyinka calmaaniyiinta ayaa iyaguna arrintaa ka jawaabay. Haddaba halkaa maxaa ka socda? Sheeko cajiiba ayaan idinkaga hayaa. Waxa dhex maray Erdogan iyo dowladdiisa iyo booliiskiisa iyo qowmuluudkii iyo qolooyinkan calmaaniyiinta ah, xaalkooda meesha uu marayo ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay, kulanti wanaagsan mar kale ay khiyaartana daawanaysaa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayo. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadlaynaa saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa ka dhacay jaamacad ku taalla magaalada Ankara ee waddanka Turkiga mudaaharaad weyn oo ardayda jaamacadda ay soo qabanqaabiyeen. Jaamacadda waxaa la yidhahdaa Middle East Technical University aa la yidhahdaa. Jaamacadda waxaa laga soo qabanqaabiyey mudaaharaad dhalinyaradu ay soo qaateen calanka qolyaha islaamka u yaqaano qowmuluudka, ragga ragga wax ka daya iyo dumarka dumarka wax ka daya iyo calamada ay leeyihiin ayay soo qaateen. Waxay markaa mudaaharaad ku dhex samaysanayeen gudaha jaamacadda. Arrintan marka waxaa ka horreeyey barnaamijkan idiin soo gudbiyey, inaad la socoteen iyo in kale ma garanayo, in badan kolley waa igu xiran tahay, way la socotaa in dowladdan cusub ee Erdogan ay bilowday in la geeyo magaalooyinka qaar, lagu bilaabay iskuullada iyo jaamacadaha iyo imaamyo in la geeyo. Imaamyadaas ay dhalinyarada kala hadlaan diinta islaamka, wanaageeda, sharafkeeda, xilliyada salaadaha, weliba maalinta jimcaha oo iskuullada la dhigto, khudbadaha ardayda in lagu soo xoro masaajidda. Waxaasee bilowday dowladda Erdogan. Nimana waa xalla walaaqda leh aad jooga meesha oo hadda laga adkaaday, doorashadii looga adkaaday. Nimankii marka ma quusanayaan, may kaama harayaan, waa ku daba soconayaan ayaga iyo qolooyinkii ay ku xirnaayeen, ma harayaan. Marka waxaa la leeyahay marka waxaa dhallinyaradiyaa la abaabulay. Jaamacaddaas waxay ku taalaa Ankara. Fiiri, waxaa la dooranayaa caasimadda, meeshii dowladdu fadhisay, meeshii Erdogan fadhiyey deganaa, xafiiska u ahaa. Jaamacadihii ugu waaweynaa mid ka mid ah ayaa laga shaqaystay. Markaasaa dhallinyaradii waxay sameynayaan mudaaharaad calanka qowmuluudka. Adiga imaamyaa noo soo dirtay, diintii iyo waxbaa noo soo dirtay annaga. Marka waa kanaa lee aydituso sawiro laga qaaday ardaydii oo mudaaharaadaysa oo calamadii qowmuluudka wataa Oo in xorriyaddooda ay helaan dadka qowmuluudka u ololeynaya waa kaas. Haddaba waxaa qoray sheekadan, waxaa ka hadlay qaar ka mida jaraa'idka waaweyn ee waddanka Turkiga. Ay tuso wargeyskan wuxuu ka hadlayaa marka sheekadan dhacday oo ka dhacday magaalada Ankara, oo maaragtay arrintan ay dhacday qolooyinkan qowmuluudka, ay Carabiga mithliyiina lagu yihahdaa. Marka qolooyinkaas inay markaa halkaa iyaga iyo booliisku isku fara saareen oo booliisku jaamacadda galeen. Waayahay, marka booliiska waa la wargeliyey. Dee ardayda sideedaba, ardayda oo dhan isku mid maaha, qolo qariban iyo qolo fiican ay isugu jiraan. Marka waxaa leeyahay ardayda qaar ka mida oo waxa kan diidan iyo mashruucan ardaydu qaar ay soo qaateen oo qolooyinkan ay u dhiibeen yasaariyiinta. Yasaari haddaa maqashid waa qolada garabka bidixda waaye, yemiini haddaa maqashidna waa kuwa midigta. Weligaa midigta haddaa maqasho waa qolo diindiin iyo waxa kan iyo ku dheganaa la yidhahdaa. Haddaa maqasho qolooyinka garabka bidixda ahna waa qolo aan diin shaqo kulahaynoo wax kastaa layska walaaqdo iska aaminsan waayo. Hadda Maraykanka oo kale xisbiga Jamhuuriga Donald Trump iyo raggiisa waa yemiiniyiina la dhahaa, waa qarabka qolooyinka midigta la dhahaa. Qolooyinkan hadda qowmuluudka iyo waxa kan iyo iska ha layska qasto xisbiga dimuqraadiga aaminsanna waxaa leedahaa xisbiga dimuqraadiga waxaa leedahaa yasaariyiin, qolooyinka bidixda la yidhahdaa. Marka yasaariyiintu waxay aaminsan yihiin bidixda waxa kan inay iska nolosha ka mid yihiin, rag rag, dumar dumar, ilmaha in la iska soo ridi karo, waxa walba la iska qasto wuxuuda ay aaminsan yihiin. Qolooyinka marka Trump iyona way kasoo horjeedeen, waa ogtihiin inay ilmo lasoo rido iyo wixii dagaal ka dhacay iyo waxaas waa ogeydeen. Marka taas ma u noqonayna. Marka meeshan saas waaye. Marka qolooyinka marka calmaaniyiinta la tartamay Erdogan, Ilaahay baa horta qabtay. Hadday soo bixi lahaayeen maanta wacdaraa dhici lahaa. Haddaa arkaysaanba iyadoo dowladdii Erdogan joogtaa celcelisay yihiin. Dhallinyaradii marka lasoo abaabulay, nimankan xuquuq bay leeyihiin, calaamadooda hala qaato, waxaasay kusoo baxeen. Marka qaar ka mid a dhallinyarada ayaa waxaa leeyahay waxay la xiriireen booliiska, way wargeliyeen, waxay yidhahdeen sheekadaas aa jaamacadda gudaheeda lagu sameyn rabaa. Booliiskii way soo baxeen. Markii ay bilaabatay hawsha jaamacaddii ayay yimaadeen booliiskii. Marka baabuurtoodii la soo galeen, askaraa la soo geliyey, waa la kala cayriyey. Waxaasaa keenteen miya inaa hadda calankii qoomuluudka iyo waxa kan meesha noo keentaan? Orodka ka dhacay meesha ay tuso videoga.
İçeriye bak.
Bildiğim yok ama şimdi o olabilir. Bize birden yani.
Waa tahay. Marka sheekadu marka way soo xoogaysanaysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Dagaalkan laba jaanib waay, waa idiin sheegay waagii Erdogan aan u ducaynayni, dee waxa kan waa wax ka daranaa imaan lahaa. Marka Erdogan marka iyo dowladdiisu dagaalkaasi ku jiraan, ardaydii waa la kala ceeriyey, si arkayseen booliiskiiyaa meesha galay, jaamacaddii waa orodaa ka dhacay. Marka ay waxaas dhaceen kadib haddana waxaa la leeyahay waxaa kaloo dhacay qolooyin marka shirkadaha waxaa jira jalaatada ice creamka iyo muxuu ahaa chocolatka iyo waxyaabahanay sameeyaan, mogta suuqyadaa la geeyaa, kambaniyo waaye. Qolooyinkiia inta lasoo maray haddana qoladii bidixda soo mareen baa jalaatadii ice creamka iyo muxuu ahaa waxyaabihii la cunayay macmacaanka ahaa iyo waxaa loo soo sameeyey calanka qowmuloodka aa lagu soo sameeyey.
Wixii haddana suuqyadii lagu soo daadiyey. Waa yaabeen Erdogan iyo raggiisa, waxbaa haysta mogta, way yaabayiin. Aydi tuso haddana iyadoo la leeyahay dowladda Erdogan waxay mamnuucday ice creamka in noocan loo sameeyo, chocolaadka iyo waxyaabaha kan calankan lagu soo sameeyo waa la mamnuucay iyadoo leeyahay. Arkaysaa sida sawirkaa ka arkaysaan, haddana wixii waa la mamnuucay, waa kaas haddana dagaalkaasaa furmay haddana. Marka sheekadu marka maalinba maalinta ka dambaysa meelaa la iska soo galaa. Waa yaaban yihiin Erdogan iyo raggiisa, culayska weli waa saaray, mar dhalinyarada, mar jallaatada iyo waxa kale soo marsiiyo. War waxa kan maxaa ku diidantihiin? Waxa kan dadku inay xor noqdaan maxaa ku diiday? War annaga waxaa kan inaan diidnay, inaan ogolaano ma u samaysnina, diinteenna islaamka ayaa waxaan diiday, ma ogolin, diin ahaanaa u diidannahay ee ma aha wax kale, bini aadamnimo ahaana dadaa u diidan, laakiin diinteenna annaga waxaan naga xarimtay, waxaan ma ogolin. Yaa kaa yeelaa? Wax kaa yeelaya ma leh. Marka dagaalkaas ayaa socda beeshii, waa arkaysaan geb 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 geb, maalin walba meelaa laisaga soo baxaa. Markaasaa hadda warbaahintii oo dhan waa qaylinaysaa. Waxaa leeyahay qolooyinkii mithliyiinta ah ama qowmuluudka diinta islaamka u taqaano, qolooyinkiia waxa waaye waa la diiday xorriyadooda, waa kana waxaa lagu isticmaalaa muxuu ahaa ardayda, waxaa lagu isticmaalaa shirkadaha, waxaa lagu isticmaalaa waxyaabaha xayeysiiska, waxaa lagu meelaha lagu soo dhex marinaa mar walba meelaha calan ay marka qolooyinkaas leeyihiin, calanka kalarada leh calaamadooda waaye markaa lagu gartaa oo midabka kala duwan uu leeyahay. Marka calankaasaa meel walba lagu soo sawiraa. War waxaa kan maxay yihiin? War waxa kan sidee wax u yihiin? Marka dagaalkaasaa marka dhacayaa la leeyahay. Ilaa hadda marka boliiskii waxay isdaba joogaan qolooyinka waxaas la soo baxay, iyaga waa isdaba taagan yihiin, lama ogola. Erdogan intuu joogo wuxuu ku dhaartay waxa kale inaan waddanka laga shaqaysiin karin, laakiin maxay kugu taalaa dadka waxa kale hala walaaqda leh dad yar ma aha. Waa ogtihiin ninkii Kamaal ahaa ee hawshan madaxda ka ah dhowr iyo 20 milyan oo cod u helay oo qof, waxaasoo dhan hala walaaqday aaminsan yihiin, shacabkay ku dhex jiraan, maadaa wax ka yaqaan. Marka hawshaasaa marka haysata nimankii Erdogan iyo raggiisa. Marka Ilaaha u kaalmeeyaan leenahay. Barnaamijkeenii aan kaga hadlaynay arrintanna intaa ayaa kusoo gabagabeynayaa. Fadlan barnaamijka intaadan ka bixin sheergaree oo like saar si in badan oo naga mida barnaamijyadeena ay u helaan u gaaraan. Adigana mar walbo aan soo gelino si aad si fudud ugu hesho barnaamijyada ay kugu soo dhacaan. Inta aan mar kale kulmayno haddii aan la idmo barnaamijkan mid lamida saacadaha soo socda aan soo gelin doono, sidaa iyo nabadgelyo.